6da bisha Maarso ee sanadka 2022 waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, si diiran loogu soo dhoweeyey golaha amiirka dalka aan walaalaha nahay ee Qatar, halkaas oo madaxweynaha iyo Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani ay ku yeesheen wadahadal mirodhal ah. Amiirka iyo madaxweynuhu waxay isla soo qaadeen sidii loo dardargelin lahaa islamarkaana loo soo gabagabayn lahaa mashaariicda balballaadhan ee dowladda Qatar ay ka fulinayso dalkeenna, kuwaas oo ay ugu horeeyaan mashruuca dhinaca waddooyinka ee caasimadda ku xidha Afgooye iyo Jowhar, sidii loo soo gabagabayn lahaa. Waxaa madaxweynaha jamhuuriyaddu uu amiirka uga mahadnaqay soo dhoweynta diiran ee isaga iyo wafdigiisa loo sameeyey, isagoo sidoo kale uga mahad celiyey dowladda Qatar tababarada joogtada ah iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo rajeeyey in mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka wado dalkeenna ay si dhaqsaa u soo gabagaboobi doonaan. Dhankiisana amiirka dowladda Qatar ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisaba uga mahad celiyey sida ay u soo ajiibeen martiqaadkii rasmiga ahaa ee uu fidiyey, isaga oo sheegay in dowladdiisu ay qayb weyn ka qaadan doonto gurmadka abaaraha, iyadoo xoogga la saarayo gurmadka degdega ah iyo qorshayaasha lagu dhimayo islamarkaana lagaga hortegayo abaaraha soo noqnoqonaya, oo maalgashi xoog leh ay dowladda Qatar ku samayn doonto dhinaca wax soo saarka beeraha. Labada hogaamiye sidoo kale waxay ka wada hadleen mashaariic si dhaqso ah u bilaabmi doonta, kuwaas oo wax weyn ka tari doona dibudhiska dalkeenna. Dhinaca waxbarashada oo kale, waxaa dhowaan magaaladan Dawxa shirka Dawxa Forum ee ka furmi doona dabayaaqada bishan lagu saxeexi doonaa heshiis dhinaca waxbarashada ah oo ay kaga faa'iidaysan doonaan arday tiradooda ay gaadhayso 300,000, kuwaas oo dugsiyada hoose ee dhexe dalkeenna looga faa'iideyn doono waxbarasho heer sare ah. Heshiiskaas waxaa dhowaan saxiixi doonaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dhowaan bilaha soo socda iyadana la hirgelin doonaa heshiis kale oo kor loogu qaadayo islamarkaana lagu dhiirigelin doono kalluumaysatada Soomaaliyeed, laguna siin doono agabka kalluumaysiga iyo waxbarasho iyo xirfado ku xidhiidha kalluumaysiga. Waxaa sidoo kale mashruucaas hirgelintiisa lagu saxiixi doonaa magaaladan Dawxa, waxaana saxiixaya dhankeenna wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa kulankan muhiimka ah ku wehelinayey wasiirka ganacsiga iyo arrimaha warshadaha, mudane wasiir Khaliif Cabdi Cumar, iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada, mudane Maxamed Cabdilaahi Ciise, iyo danjiraheenna inoo fadhiya dalkan Qatar, mudane Cabdirasaaq Faarax Tano. Waad mahadsantihiin.